Yaaban yihiin Yahuudda, waxay la yaaban yihiin taangiyadii uga casrisnaa adduunka oo ay islahaayeen wax hub ah oo lagu duleelin kara male, yaa hub ay Falastiin samaysay oo Alyaasiin la yidhaahdo ayay ku dhufteen, markaasuu dhalaalay. Waxay marka qaadan laayihiin kharashka taangigaas lagu sameeyey iyo sida sahlan inta milyan uu yahay. Yaa waxaa la Alyaasiin waxaa lagu sameeyaa $500. Markaasaa taangi yacni milyan, dhowr milyan ah, 7 milyan meelahaas ay ku sameeyeen, aa 500 lagu duleeliyey. Marka waxaan duleelintani, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, ilaa ay ka yidhaahdeen qaarkood yahuuddi asalka u noqdeen, moogtahay. Markaas waxay dhaheen: ayna rabbu Muusa wa Haaruun? Haaruun iyo Muuse rabbigooda ah waana lahaa. Waxay fahmeen meeshan wax kalaa ku jira. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun annagaa ka xigna, waxbayna ogeyn. Nabi Muuse annagu nabigeenna yahay, Nabi Haaruun nabigeenna, laakiin ayaga koox munxarifiin oo kitaabka ayaga qortay, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Waxyaaba ayaga qorteen waxay leeyihin Muuse annaga idinka xigna, Haaruun, Nabi Muuse nagama xigaan, Nebi Haaruun naga xigaan, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Maxamed iyo nabiga kulli rabbuna Allah. Marka markay jabeen, marka meelay cuskadaan ay la'yihiin, waxay cuskadeen oo keliya Maraykanka oo dhahayaye anaa idinla jira. Haddaad la jirto, wa ana Allaha maca almu'miniin, Ilahina mu'miniintu la jiraa. Marka maanta waxay taagan tahay runtaa lasu sheegay. Waxay leeyihiin haddaan kooxdan ka guulaysan weyno way noo dhammaatay. Annaga dhan kale waxaan taaganahay mu'min haddaan nahay, haddii kooxdan laga guulaysto oo wax iska celiyo oo muqaawamo la waayo, way nagu kibraayaan, dadku way niyad jabaayaan. Marka meel waxay taagan tahay un sidii Beder oo kale. Nabigu markuu arkay xaaladdu meeshay marayso, yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, wixii aad ii ballan qaaday oo inaad ii gargaaraysaa maantaan u baahnahay. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilah waxaad ii yabooday isii. Allaahuma in tahlik haadihi alcusaaba, Ilaahay haddaad kooxdaan maanta halaagto, waa 313 ilaa 17, intaan maanta haddii laga adkaado oo Beder ay ku jabaan, lan tucbad bacdaha fi lard, dib dambe dhulka lagugu caabudi maayo. Soo halis maa? Maanta maxay taagan tahay marka? Haddaan kuwaan ka adkaan weyno way noo dhammaatay, ayagu taagan yihiin gaaladii. Innaga dhan kale waxaan taagannahay haddii kuwaan laga adkaado oo la derdero oo Gaza la waayo, marka maxay samaynayaan? Meel kastoo adduunka ayaa waxay leeyaye cibro ku qaata, Gaza saan u galnay ma ujeedaa? Dowladaheenna xataa indhahay u guduudinayaan, waryaa jooga Gaza ma ujeed. Laakiin hadday Gaza ku jabaan, dowladaheennu xataa way xoroobayaan. Waraa naga leexda, ilmo yaroo dhallinyaro ahoo gacantooda hub ku samaystay aasaan idiin galay, wallahi bilahi taangigeena haddaan soo day. Hadda maanta marka maxaa jira, maxaa socda? Intay isu wada imaadeen waxay yidhahdeen cagta aan marinno. Waad aragtay hadda markay dagaalka galaayaan, yacni dhul dhan oo dhisan oo guryaha oo dad ay jiraan oy ku jiraan ayay bannaysanayaan, way derderaayaan, gees intay kaga soo bilaabaan cagafcagafta iyo taangiyada ayay marsiinayaan wixii dad ee ku jiray. Marka geeska gees saacadahan soo socda inay sidaas yeelaan ayay isku dayayaan, laakiin tii Ilaahayna waa mid. Marka saas waxaan u soo qaadanay Ghaswatulaxzaab. Haddaad siirada ku akhrin jirteen, maanta Ghaswatulaxzaab oo Gaza ka socota ayaa jirta. Waxaan marka soo codsanayaan dhahayaan, maadaama xaaladdaas ay ku jirto, muslimiinta caalamka waxaan ka codsanaynaa inay duco. Marka dadkan moogtahay dad waxaa ku jira mustajaabu dacwo la yidhaahdo, Ilaahay baa og. Marka qof walba qalbi saadiq ah meeshuu joogaba inuu uga duceeyo oo yidhahdo: Ilaahayow, fi'adaas mu'minadda ee lagu goobtay ee la hareereeyey, diinteena Islaamka fiiri naxariis badnideeda, iska dhaaf bini aadam tii la hareereeyay in saa loo galee. Waxaa la yidhi haddii mukulaal ama bisad meel lagu xiro, naag ayaa hadda ka hor Islaam baa saa samaysay, cudibad imra'atun fii hiratin, mukulaal daraaddeeda loo cadaabay, xabasataa, way meel bay ku xirtay, laa hiya atcamataha walaa hiya tarakataha ta'kulu min xashaa'ish alard, iskama ina daynaa, iska soo meelaha iska soo cuntee, naar ayay ku gashay. Caalamna wuxuu fiirsanayaa 17 sano ummad la go'doomiyey si ay yeelanay ka suwaayeen. Marka maxay sameynaya? Mukulaadii meel lagu soco, marka dambe dagaalay gelaysaa, way iska celinaysaa. Markaas intaana yaray isu keeneen, inta yarna marka waa inta la fahmi la'yahay say ku dhacday. Sida ay ku dhacday ma fahmi karaan, qof aan iimaan lahayn ma fahmi karo. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam gacantiisa markuu carro ku qaaday oo uu ku sayray gaalada, 1000 qof wax carro gacan lagu soo qaadaya, kunkii in loo qaybiyo indhahooda oo indhaha ay ka wada gasho, gacantan tuurtay ma ah. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, Ilaahay ayaa tuuraaya. Aayad Ilahi wuxuu ku yidhi gaalada markay soo bahaystaan, wuxuu ku yidhi: jooga, dhibka daaya, muslimka iska dhaafa. Haddaad dhaafi weydaan, inaad dhaaftaana idiin roon, haddaad dhaafi weydaan, wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shay'an walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Hadda marka waxay taagan tahay marka alfi'a alkathiira Oo hubkoodii iyo gaalnimadoodii iyo waxoodii walow kahurat. Dhinaca kalena wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilaahayna markay saasoo kale noqoto, yani darnii waman khalaqtu waxiida, ii kaadiyu ilaahay halkaasoo kale markay joogto, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Yani ayagana waxbay isku aadinayaan, waxaasay isku aadinayaan wax ka weyna Ilaahay baa u haaya. Marka halkaasay maraysa. Waxaan dhacaya marka muxuu yahay? Marka waa nooc imtixaan iyo ibtilaa, dadkaa lagu imtixaamaya. Marka innaga alxamdulilah ummaddeena Soomaalida caatifada ku jirta iyo sida ay ula jiraan, yacni waad u jeeddaan, looma kala haraayo. Haddii la iskhilaafsan yahay, muxaafid iyo mucaarad, qabaa'il, kooxo, muttafaqun calayhi ma ku maqli jirteen markii xadiiska la soo warinayo alqadiya alfalastiiniya cinda asoomaaliyiin bimukhtalafi mashaaribihim, meeshay dooni ha kala ahaadeen, waxay muttafaqun calayhi ku yihiin alqadiya alfalastiiniya waa qadiyatu aluulaa lilmuslimiin. Wixii ayaga dhexdooda ahna way iloobayaan. Waa sida Soomaalideen aan ku naqaano ayaga dhexdooda. Hadda fiir, marka innagu ka hadlayno Masjid Al-Aqsa iyo qadiya alfalastiiniya aan ka hadlayno, innagaa isu hadlayna. Oo seen isugu hadlaynaa? Waxaan isugu hadlaynaa, dadku ma ogtahay markii ayaguna is arkaayaan waxay u malaynayaan cadowgubay innaga le inaan isu nahay, laakiin markii cadow ka weyn oo intii ay saaxiibbada ahaayeen oo gaalo ahna ay walaalahooda muslimiinta ah ku goobanayaan. Dhowr mar aan idiin sheegay, waana ka hadlay, waxaana dhahay markay innaga dhexdeenna ay tahay, qisadaan idiin sheegi jiray waad xusustaan, laba nin oo walaala oo Soomaali ah oo ayaa waxay ku heshay inay isdilaan. Markaasaa mida waxaa deriskiis wuxuu ku yidhi, war gabadha oo walaalkaa u dhalay aan wiilkayga u rabaa, kaale gabadha ila doon. Wuu u tego, wuxuu ku yidhi, niyow, war maxaad iga soo doontay? Soo niga isdilaynay ma ah? Markaasa wuxuu ku yidhi, war niyow dhegeyso, nin waxaan isu nahay yaqaanaa, laakiin waxa inaga dhexeeya aan ogeyn ayaa gabadhaada wiilkiisa u rabee, hayna ceebaynina, gabadha aan wada bixinne, albaabka iga furniyo. Soomaalina waa gob, markay halkaas soo gaarto oo guur iyo sharaf ay noqoto, war gabadha aan wada bixin, heshiis ay u noqotay. Marka hadda waxaan ka wadaa, Soomaaliyey, waxaan isu nahay dad aan ogeyn, macnaha waxaan isu nahay dad yaqaana, waxa inaga dhexeeyana aan ogeyn ayaa waxay jecel yihiin inaan sidaan sii ahaano. Yay faa'iido u tahay marka Soomaalina annaga isdagaalsanaano oo ama gobol gobol isu dagaalno ama koox koox isu dagaalno? Yay dan u tahay? Cadowgeennay dan u tahay. Cadowgeennaa ka faa'iidaysanaya.